Shirkan jaraa'id oo maanta wariyaasha ugu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jayte Cusmaan ayaa wuxuu kaga hadlay xaalado kala duwan oo xilligan ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, asigoona baaq u diray hay'adaha samafalka iyo weliba sidoo kale guud ahaanba cid kastoo wax ka qaban karta xaaladda xilligan ka jirta Beledweyne.
Xanuun la yidhaahdo shuban biyood. Waxaa kaloo jiray in magaalada Beledweyne aan laga qaadan shilinka Soomaaliga ah. Waxaan wadnaa dadaal loogu jiro in la soo celiyo shilinkii Soomaaliga ah. Inta uu naga soo gaarayo, maadaama uu jiro culaysyo noocaasa oo culaysyo dhaqaale ama problem ka haysta dadka xagga nolosha ka haysta uu jiro, hay-adaha samafalka waxaa dhacday in sida riboodyadana lagu siiyey xeryaha qaxootiga culaysyo ka jiraan, xanuuno iyo baahi iyo macluulo inay jirto. Maalin waxaan magacaabnay guddi ka kooban maamulka iyo hay-adaha samafalka. Waxay nagu soo celiyeen dhibaato aada u fara badan dadka inay haysato. Waxaan ururinay lacago yar oo aan jeebabkeenna ka bixbixinay dadka, dad shaksiyaad oo hay-adaha samafalka ka tirsan, ganacsato iyo maamulkaba. Waxaan sameeyey gurmad deg deg ah. Waxaan rabnaa fariin inaan u dirno ama abiil waxaa la yidhahdaa hay-adaha samafalka in ay ka qabtaan tillaabta uga habboon. Waxaa ka soo wajahantay magaalada Beledweyne xaalad bini aadanimo. Arrintaas in si muhiima ama jawaab ku aadan arrintaas hay-adaha samafalka inay ka bixiyaan. Documentina waa u qornay arrintaa ka hadlaysa. Waxaan ugu dirnay email, xafiisyooda way wada haystaan. Si buuxdana waa ugu sheegaynaa ama cad inay arrintaa jawaab ka bixiyaan, sababto ay tahay mar haddii xaalad bini aadanimo ay soo wajahantay, waxaa jira caafimaad daro, waxaa jira cunto la-aan, waxaa jira biyo la-aan. Waa aragtay webigiisu u yaallo, waxay ku noolaayeen dadku webigaas, ceelal riigaga ma lahayn. Mar haddii ay noocaas tahay oon waa yimid oo xaalad ah xagga biyo la-aanta, iyagoon awal haysan biyo sifaysan ama biyo nadiifa, haddana kuwii ay isticmaalayeen ba lama hayo. Cunto la-aanna waa timid, biyo la-aani waa timid, caafimaad darrana waa timid. Hay-adaha ku shaqada leh waxaan si buuxda u faraynaa arrintaa inay ka jawaabaan, arrintaas inay ka jawaabaan, dadkaas lala soo gaaro gurmad deg deg ah. Hadday dhici weydo arrintaasi, hadda waxay ila tahay mas-uuliyadda meeshaa ka timaado ayagaa qaadanaya, mas-uuliyaddaas ayagaa qaadanaya. Waa ku celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Arrintaas waa fariin adag oo aan u diraynaa hay-adaha samafalka. Xaalad adagaa ka jirta meeshaas, biyo la-aanaa jirta, cunto la-aanaa jirta, caafimaad daraa jirta. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa si buuxda inay uga jawaabaan.
Hadalka Cali Jayte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuu imaanayaa xilli ku dhowaad hal isbuuc ay joogaan magaalada Beledweyne xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo weli aan soo hadal qaadin xaaladda ba'an ee ka jirta Beledweyne, marka laga tagay booqasho ay ku tageen xarumaha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.